Saaka waxaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Deegaanka Xananbuure ayaa shalay gelinkii dambe waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya labadaasi maleeshiya beeleed, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka Xananbuure ayaa saaka waxa ay ku waramayaan in deegaanka laga dareemayo xiisad u dhexeysa labada maleeshiya beeleed oo weli isu hor fadhiya deegaanka, iyadoona dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in halkaasi mar kale uu dagaal ka dhaco. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay ku sugan yihiin xero ku taala duleedka deegaanka Xananbuure, kadib markii mid ka mid ah dhinacyada dagaalamay ay diideen inay deegaanka soo galaan ciidankaasi si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Xananbuure ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maleeshiyaadka dagaalamay, waxaana ilaa iyo hadda jirin cid soo kala dhex gashay maleeshiyaadkan deegaanka ku dagaalamay. Xananbuure ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay martigelinaysaa dagaalo salka ku haya aanooyin qabiil. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.